Kulan 2 maalmood socday oo lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa haddii dhibaatooyin dabiiciga ay ku yimaadaan gobolka Awdal ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama. Cabdifataax Axmed ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo NERAD ee Somaliland ayaa maanta Boorama waxay ku soo gebagabaysay kulana 2 cisho qaatay oo lagaga hadlayay masiibooyinka soo laalaabta ee dabiiciga ah ka hortagooda iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ay masiibooyinkaasi aafeeyaan. Waxaana kulankan ka qayb galay madaxda degmooyinka gobolka Awdal, isuduwayaasha shan wasaaradood oo dowladda dhexe ka socda, oo ay weheliyaan oday dhaqameedyada gobolka Awdal ee aalaaba ka gurmada masiibooyinka soo laalaabta. Waxaana xidhitaankii kulankan ka hadlay guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah ee NERAD, Mudane Maxamed Muuse Cawaale, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, waxayna falanqeeyeen waxyaabihii ka soo baxay kulankan muddada labada cishaa socday.
Aqoon iswadaarsigeennii aynu wadnay ilaa shalay aynu gabagabaysanay. Waxa inoo xeeray oo inagu soo kordhay maariyihii guud ee hay-adda NERAD, Maxamed Muuse Cawaale.
Waa inaynu try garaynaa bal hadda inaynu isku wacyigelin iskale aynu isku wacyigelin oo hadigaru wasiirka qorshayntuna uu idiin sheegaan filaya. War haddii dee aan dadki intayna lacag haysan, so inaynu dhulkii lacagta gelina ma wax soo saarno. Waa inay dowlad iyo maxay ahayd yeelataa meel lagu kaydiyo, maxay ahayd, oo wax loo kaydiyo. Kaydku muxuu yahay? Cuntadii baa la keenayaa, cid baa wax ku siinaysaa, 10% baa la dhigaya. Maxaa loo dhigayaa? Marka dhibi abaari qabsato, store baa Boorama kale laga samaynaya, waa la dhigaya. Wixii dheeraadka dadkiiba la siiyey intii loogu talagalay 10%kiiba, barasaabkii iyo muxuu ah shaqaalihii meesha joogay iyo wasaar iyo meel iyo qoladii cidiiba ka joogto. Dabeedna waa in la xidhaa oo maalinta dhibta xumay qabsato dadkii markiiba emergency loogu gudbaday.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, oo iyaguna gebagabadii kulankan ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen hay-adda NERAD, waxayna ka qaybgalayaasha kulankan ugu baaqeen inay fuliyaan waxyaabihii kulankan ka soo baxay. Dhanka kale, shirkan jaraa'id oo ay maanta Boorama ku qabteen qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Salal ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku dhaliileen, siday hadalka u dhigeen, wax ka qabasho la'aan xiisad colaadeed oo muddo ka taagan deegaanka Cabduqaadir ee gobolka Salal.
Waxaan kaga warramaynaa dhib ka taagan degmada gobolka Salal, khaas ahaan Cabdulqaadir iyo eriyadeeda, dhulbeereeda oo shacabku beere la gubay oo shacab leeyihiin, beer biyooda dad kaloo shacabihina gubay. Waxa weeye, haddii khalad dadku sameeyo amba sharciga, beeruhu sharci bay leeyihiin. Sharcigaa haddii la yidhaaho xitaa waa khalad, haddii la yidhaho sharciga waan kasalgaraynay, dawladdaa gubi karta, dawladdaa dadka iska hortaagi karta. Laakiinse ninka arrinta ka dambeeya ee reer amraamis waad gubaysiin idinku guba yidhi ee isku dhaca ka dambeeya ee dhibtaa ka mas-uuli waa barasaabka Selel weeyi.
Haddii de dadkii wax gubay la xidho, arrintu way joogsan lahayd. Gubidduna waxa weeyaan, balasaabku wuxuu yidhi waa dhuldaaqsimeed baan gubay. Balasaabku wasaaradda beeraha maaha, waa degaankay maayir maaha, dawladda hoosena inuu xitaa hadday ay tahay waxa uu sheegayo uu dadka u bandhigo keenay ahayd wasaaradda beeraha oo beer miyay noqotaa mise ma noqoto uu yidhaahdo. Inuu tolkii guba yidhaahdeen ma wahayn, waayo waxaa ka maraga xukuumadda intii joogto kan.
Intaasi markay dhacaysay ee meesha la gubaayey wuu joogay maamulku, waxa weeyaan barsaabku wuu joogay, taliyaha qaybta wuu joogay. Waxa weeyaan maad iga gubi mise gacantaydaan ku gubaa oon ku fushadaa awooddayda ayaa dhacday. Waxa weeyaan taasi markay dhacday dadkii lagama qabanin oo maamulkii meesha joogay ciddii gardarrada lahayd muu qabanin, waajibkiisiina kamuu marin, wuu iskaga tegey. Barsaabkii Saylac buu tegey, dabeed Jabuuti buu galay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.